Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta oo dunida ka jirtaan, bal kusoo dhawaada caawi ciyaari. Waxaanu kabtay karinta ka dhignaa wararka weyn waqtigan u jira. Cristiano Ronaldo runtii Chelsea buu ku beerayaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda Pep Guardiola, ciyaarihii la ciyaaray iyo weliba arrimo kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diri karaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiib yaal, dib ayaan isugu soo qaban doonaa ciyaaraha koobka adduunka jira. Yaa kolley maantana goor sii horeysay waa la ciyaaray, iyadoo caawara la filayo weli ciyaar xiise badan ay dhacaan, sida xulka Belgiumka oo ciyaaraya. Laakiin ciyaarta yaa garsoori door mataqaanaa? Garsoorihii halista badnaa ee cajabayd ya waxaad leedahay Bertan b ka galay intuu orda Ilaahay amarkii. Waa garsoorihii ciyaartii dhameeyey Africa of Nation daqiiqadii 85aad ee ciyaarta meel ku dhexaad ku dhamaysa, ciyaarta ma dhamaanin, ee haddana lasii sugay ee waqti ku daray, ee haddana 90kii idoon la gaarin laba jeer ninkii ciyaarta dhameeyey ayaa ciyaarta garsooraya, Janny Sikazwe. Ya Sikazwe ninka la yihahdo, runtii ninkaabaa ciyaartu garsooraya caawe. Marka Belgium waxay leeyihin, ya war hawshin aan qabsano goor rabo wixiin aan isku qabsanay leeyihin. Eden iyo Dibron waxay leeyihin hawshin aan qabsano goor rabo waxaan kala baxnay leeyihiin. Ya maxaa yeelay nin waxaa jooga leeyahay oo ciyaartaba dhamaynaya. War ninkan hadduu daqiiqada 85aad ciyaaraha ku dhamayn lahaa, ya ama markii dambe uu dhameeyey 90kii la gaarin labada mar dhameeyey, ya xilligu ciyaaru dhameeyey, hadduu ninkan garsoor ka ah lahaa Yurubta, Manchester xataa ma qaadi lahayn koobkii Champions League ay qaadaysay, Bayern Munich ka qaadaysay 99kii Sheringham iyo Solskjaer. City ma qaadi lahayn, ma dhalin lahayn goolka Kun Aguero, ma dhalin lahayn horyaalka kaga qaadayay QPR. Barcelona ma dhalin lahayn goolkii Andres Iniesta Chelsea ku reebaysay. Goolal badan oo badan oo xataa Madrid Atletico kaga qaaday Champions League, waxaa dhan lama arki lahayn hadduu ninkaas Yurubta joogi lahaa. Marka Belgium waxay leeyihiin, war hawsheena goor aan qabsan, ninka hadduu rabo 98 5 daqiiqo ciyaarta naga dhameynayay. Marka garsoorihii 85 daqiiqo ciyaarta dhameeyey ayaa marna haddana mar kale dhameeyay iyadoo 90 la gaarin baa ciyaartii Canada garsoore baa leeyahay iyo Belgium oo caawa. Marka waxaa leeyahay, ya caawa caadi iska dhig baa. Marka dambe Africa waxay arrin ku qariyeen, waxay yidhahdeen, mataqaanaa, war ninku garoonka ku dhex dhimin rabay yidhahdeen micnaha. Ya waxaan is ninku markuu ciyaarta ninkii mar dhameeyey ee haddana mar kale dhameeyey, waa xilligii rasmiga lama gaarin, ya 85 uu dhameeyey. War ciyaarta dib u bilaabay, ma falan tahay waaye, dib uu ka bilaabay, haddana 90 gool gaarin dhameeyey, laba mar qalad la galay. Waxaad leedahay ninkan beerta ma gooma ka galoyo, is leedahay ninkan beertii ma gooma ka galooyo, beertii ma caawa bi ka galay leedahay, intuu ordaad leedahay dacas isku dhufsanaya. Marka Belgium hawshaada qabsa caawa goor, haddii kale waa lagu yaabaa. Ya Canada bay la ciyaarayaan muddo dheer ugu dambeysay koobkan World Cupka. Beriyaa marka inta fiirinay waxa weeyaan ciyaarihii kale adduunka iga hor socda. Waxa weeyaan studio waa soo guuriyey ayaantan, waxaan la imaaday halkii dhalada ka dhowdahay baan la degay. Maxaa yeelay anigu waxaan jeclahay, yacni marmarka qaar oo kale markaan Champions League habeenkii oo kale soo tabin jiray oo kale ama warka aan kasoo duubay oo kale, qolkan waa ka guura, dhalada computerkan qaadanaya, qolkan u ordaya oo studiyaha waa igu dhib badnaatay. Ya marka hadda waxa wey marka qaar markaan ku tuuranayo maalin odag maxaad ka fiirinaad leedihi, waa ciyaaraha soconaya baan sii fiirinaa, mundiyaalkii baa weli soconaye. Marka waa kaa. Marka kolley marka garsooraha caw garsoorayo, iyadoo weli bareejo kale la galay maalinta kale oo koob adduunka. Morocco inaba caadi maahani ilaa hadda, cajab iyo carabba ceemadooda lama haysan kare, ha lagu tuuro carabba. Horta warkeeda weyn waxaan islahaa carabta waa cajabtaa dhaanta, yani Africa dhaanta carabtaa islahaa. Carab waxay shalay dhigtay walla Sacuudi war weyna, Sacuudi caqligooda waa kalo go-ay. Aba arkuwaas kabtood si loo ma aragt shalay banoni professional oo heer sare lala ciyaaray wallahi. Ya maantana cajabtii kale way sadkeyn Morocco, Ziyech iyo rag baa ku jira meesha, Hakimi iyo kuwo kaloo badan baa ku jiro la yaqaano, Amrabat iyo waraa badin kuwa kaa. Croatia bareejo eber la galeen, Morocco ba xanaaqsaneedba ay marka luug waa lagu dhagay. 2008-dii ciyaari World Cupka dunida hal mar ay dhacday inay ku dhamaatay ciyaarta 0-0, 0-0 ah. Laakiin seasonkan durba saddex ciyaar baa lasii marayaayo ay ku dhamaanayso 0-0. Haddaanu ciyaaruhu soo aadan ayna hadda wax sidaa noqon. Ilaa haddana koob adduunka sanadka waa laga yaaban yahay habka, maxaa yeelay iyadoon la gaarin knock out stagekii oo markay ciyaaruhu bareejo noqdaan loo baahanayo rigoore iyo kambalow iyo kanow loo baahanayo ayaa waqti dheer lagu daraa. Hadda ciyaaruhu 100kii xiraya ayaantan maalin weyd oo kale ciyaarihii Ingiriiska ay la ciyaaraysay oo kale Tunis, maxaa la dhahayay, waddanka Iiraan oo kale, 100 iyo walax daqiiq ayaa gool dhalinaya. Micnaa waa goolasha ugu soo dahaysa badnaa koob adduun laga dhali weeyaan ciyaaraha normalka ee caadiga ah ee aan yani aan ahayn knock out ka ahayn. Hadda bal fiiri ilaa hadda ciyaaraha lagu dardaray, daqiiqadooyinka lagu dardaray, markaan ka reebo ciyaartii hadda soo dhamaatay ee ay ciyaarayeen Morocco kale iyo hadda kuwa soconaya Jarmalka oo kale iyo kuwa marka kuwii lasoo dhaafay wixii xalay ka horeeyay gadaal la fiiri, 98 daqiiqa lagu daray ciyaarahaas oo dhan. Beryahan waad arkaysaa ciyaartiiba 10 daqiiqa raacayso oo waxay intaas ay FIFA u sameynayaan, yani waqtiyada la daahdaahinayo, ciyaartoy dhaawacmaya iyo go-aanada iyo waxyaabaha lagu daahayo Ayaa dib loogu darayaa. Ninna waqtigiisa in la cuno lama rabo, waqtigiisa in laga cuno lama rabo, cadaalada lagu dhaqeeyo bahashu leeyahay. Marka 98 daqiiqa lagu daray guud ahaan ciyaarahaas lasoo ciyaaray. 98 daqiiqa waa diyaa isku darka ciyaaraha baan ka hadlaynaa runtii, oo iyada ayaa waxay tahay mataqaanaa hal ciyaar oo buuxda iyo kasii xagga weeyaan runtii, oo 100 daqiiqa ayuu ku dhowdahay. Micnaha haddii kuwa galabta lagu daray, maxaad malaynaysaa? 100 walax baa lasii barayaa. Warka weyse ciyaar wuxuu yahay Guardiola waa la xaqiijiyey. Maalin saacadii lasoo dhaaf waxay ahayd heshiis buu lasii gaaray, waa lagu dhawaaqaya imika waa lagu dhawaaqay. Guardiola wuxuu saxay heshiis ilaa iyo sanada 2005-ta. Reer Premier League diyaar ma tihiin? Guardiola waa sii joogay. Ya Guardiola malaa wuxuu mataqaanaa, waxay yidhi malaha inaan baxo 2 sano kale ayaan halkaan sii joogay odagadi leeyahay. Micnaha dad badan waxay leeyihin war geedkan ninkan bidaarta laha iska bixi dhahay, waa idin kadeeday, idin kale ninkaan kacsateen u dulqaatay. Ninkaan dhihi jiray Guardiola horyaalka Jarmalku joogjooga iyo horyaalka Spain ayuu joogjooga, hadduu run sheego Premier League yimaadaad tidhahdeen. War ma jira, waa ka intuu yimaado 2 san xiriir qaaday oo hadda 2 san xiriir soo qaaday oo kii saddexaad xiriir rabaa. War yahay ninkaan idinka kacsateen u dulqaatay. Marka Pep waa sii joogay. Waxaan Klopp baa keenay. Klopp hadduu sii joogo, Guardiola wuxuu yidhi wallahi kuwaan uguma tegi karo Klopp Ingiriiska joogo. Macnaa reer Liverpool waxay leeyihiin kan abaxo, Klopp haddii sii joogo. City waxay leedahay maya, Klopp oo joogo ya waxa weeyaan Guardiola misfasixi kara. Marka ninka waa lasoo qalqaaliyey. Pep Guardiola waa nin Premier League wax badan ka qabsaday, waa ninka taariikhda Premier League ciyaartiiba dhibcaha ugu badan hela, goolasha ugu badan ciyaartiiba dhaliya, waana ninka goolasha ugu yar laga dhalay weeyaan waqtigiisa Premier League. Ninka nin caadi maaha Pep Guardiola, waana ninka keliya ee aan British ahayn ee ku guuleystay horyaalka Premier League tiro afar jeer. Dadka Premier League kusoo guuleystay British ay u badan yihiin, isagu waa ninka keliya aan British ahayn ee kabtaas gashtay. Pep cumadiisa lama haysan karo. Marka meeshaad galleydaan la rabaa Premier League waa idinka cabsiinaya. Macnaha ninkan horyaalkii beeraley ka dhigay, horyaalka Faransiisku ka dhigay, waa idin haddaad kici kartid waa idin kicinaa. Xanaaq baa idinku jiro, waa xanaaq baasheene dad hataa war waa idinkula daalay. Haddaan idinka caraysiiyey oo aan idin galgalay oo horyaalkii horyaal beeraley laga dhigay in yidhahdo Faransis baa laga dhigay, maba kacdiin be. Dadka kiciyaas le wax naf loo kacaya ma tihin. War dadow, maxaa idinku dhacay? Dadkiina kooxii tiimiyada weyn Premier League taageer, maxaa idinku dhacay? War City meesha iska qabsatay sanadka Arsenal Rono Arsenal sanadka horta waxbay soo wadaa, laakiin walaalkii horyaalka afar kulan loo maro, macnaha 38 kulan haddii xataa remote loo qaadan lahaa waxaan yar xogaa la mootinaya waxbay aan lahayd la kama shakinaya awoodda Arsenal leedahay aniga, balse waan arki doonaa sisa kan. Marka taarikhda Premier League waxaa ugu badan Ferguson oo 13 qaaday, Ramsey oo lix qaaday, Bobby Paisley oo lix qaaday, Watson oo shan qaaday, Harry Sherman oo shan qaaday, Busby oo shan qaaday, Pep Guardiola. Intaas dhan mataqaanaa waa British lay soo galgalaan. Kan waa ninka keliya British aanu hayn ee kabtaa gashtay weyn. Pep Guardiola inaba caadi ma aha. Hadduu horyaalkan qaadana ka weyn buu gashanayaayo. Manchester kadib City baa noqonaysa koox keliya saddex jeer Premier League qaaday. Haddii uu si labada sana uu sii joogo, waxay ka dhigan tahay Man City inuu ninka gaari doono ilaa iyo 2005 Man City sii joogi doono, taasoo ka dhigan 9 sano ayay Man City u buuxsamaysaa uu halkaas sii joogayo runtii. Marka waa kooxda ugu daahista badnaa uu ninkan soo jooga bay ahayd runtii, maadaama heshiiskiisa iminku kaga harsan yahay keliya 7 bilood. Marka Pep Guardiola wuxuu wacad ku maray, uu sheegay horta inuu ku faraxsan yahay sii joogidda kooxda Man City, waxaana uu sheegay in weli uu damacsan yahay inuu Man City koob la aruuro. Ugu yaraan sagaal koob oo weyn ayuu la soo qaaday Man City waqtigiisa, oo ay kamid tahay afar jeer Premier League. Midda kale, ninkii Bruno Fernandes baan arkayo saacadii ugu dambeeyay dhahaya Ronaldo go-aankiisu ahaa waa intaa ya xulkan ka wada tirsannahay, xulkan wada ciyaarina, waxaa wariya ah buu leeyahay inaan Ronaldo kasoo garab ciyaarnay, laakiin wuu ka gaabsay arrimaha ku aadan Red Devils. Ninka kan ayaa sheegay laakiin Ronaldo inuu aada isugu diyaarinay iminka guuleysiga koobka adduunka. Marka ninka Manchester kaga dhamaatay oo xalay ayay kala tageen, laakiin still Ronaldo halkuu ku beeri karayaa. Waxaa laga yaaba Madrid inay u naxariisto odaga, walow Perez uu nan rabin Ronaldo mar kale in lagu tiirsanaado, Madrid ay barato ku tiirsanaanta isaga. Idan waa cudur ka kore moogtahay inuu mar kale ku tiirsanaado ma doonayo ya. Bal waan sugnaa haddii uu soo celin doono. Chelsea waa kooxda ugu cadcad weeyaan, Lisbon waa koox kale ugu cadcad weeyaan meel Ronaldo qaban karo, laakiin war weyn ayaaba caawa sheegaya Chelsea goor horeba ya in ay wada la furan doonto baa leeyahay Cristiano Ronaldo. January Ronaldo waxaa loo malaynaya Chelsea tegi doono. Reer Chelsea waxaan leeyahay Ronaldo idin soo socda meesha weeriyaan kuma haysin odaga cimaamad garansiye waa goolashiisa. Ninkan Ten Hag baa waalay oo xumeeye mooyaane, Cristiano means goal buu ka dhigan yahay. Garansiye waa cunug yar maaha ya. Ilmaha markaad la soo wareegtay maskaxdooda kala go'ay waa macnaa Nkunku haddaad keensiyaad mataqaana waa laacib, laakiin ilmo maskaxdooda intay kala go'da waqti qaadanaysa. Ronaldo maskaxdiisu waa kala go-an tahay abow, horuu jeelkiis ka falanaya. Mise ogtahay Ronaldo da-da 30 jir markuu gaaro, da-da looga shakay ciyaartooga inta gool u dhaliyay wixii 30 inta ka dambeeyey iyo 30 wixii ka horeeyey oo da-da ciyaartooga ugu fiican yaah. Ronaldo wuxuu fiican yahay da-da 30 wixii ka dambeeyo, da-da laga shakay ciyaartooy iyo goolasha ugu badnaa dhaliyay. Marka waa Ronaldo meelaha Raheem Sterling ku faya iyo Aubameyang indhaha taagtaagaya iyo Havertzka form ma haystiin reer Chelsea ayaantan Cristiano wadi kala kicin karaya. Marka caawa war weyn ayaa sheegayaba in Madaxweynaha kooxda Chelsea Cristiano Ronaldo kusoo daraya kooxda, wallow ninka kan Boehly aanu rabin, laakiin maya, ninka la yihahdo Potter aanu rabin baa leeyahay, laakiin madaxweynaha Boehly baa raba. Jorge Mendes already waxaa leeyahay runtii wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu la xaajoodo ninka Boehly oo raba fikirka Cristiano kooxda la keeno. Kii hore la raacday waxaa lagu raacday madax adeegiisa Ronaldo ken, oo madaxweynaha baa yidhi Mareykanka wuu diiday Tuchel, wuxuu yidhi ninkaas ii keenin, waraawigu qaba way waalayaa wuri. Hadda kanu isagu xataa mar baa leeyahay Potter, laakiin madaxweynaha ayaa rabaa leeyahay. Marka Ronaldo suurtagal weyn ayaa jirta inuu Champions League ciyaari karo. Aba garansi waa ninkaas ya waa Chelsea oo sideedaba iska adag ya meelaha kale ku wareysanaata, laakiin Chelsea si form inuu haysan xataa Chelsea waa Chelsea, waa team laga cabsado, balaayahelayaal weeyaan oo waaba nimanka Champions League ku qaaday, jalabba ku qaaday. Waa Cristiano lagu dar maxaa malaynaysaa? Waa la shashaabaya. Marka blue iska jira niman halis badan weeyaan oo meesha loo malaynaya. Xataa labada Carbeyd kooxda Carabtu iska leedahay ee Newcastle waa la filayaa. Sidoo kalena Al Nasr oo inuu Sacuudi ka dhisana waa nimankii 2 milyan Ronaldo usoo bandhigay isbuuc inuu ku qaato ayaa ina ninka kaa qayb ka baa leeyahay dhinacyada ninka kaa doonaya. Marka taa waa taayo. Xilli weyn ruu sheegay inaanu la yaabin in Ronaldo iyo Manchester ay kala tageen kadib wixii Ronaldo uu sameeyey kadib buu leeyahay, lama yaabin buu leeyahay Ronaldo inuu kooxdii ka baxay, laakiin ceeb bay habka odagu lagu fasaxay buu leeyahay runtii. Yani waa nin legend, saas looma ma fiicnayn buu yiri. Nin koob adduun ku maqan yirahdo waa baxday ya wax fiican maanu hayn. Waxaas uu rajiyey nasiib wacan, walow Ronaldo iyo Rooney isgaleen maalin oo Rooney Ronaldo uu sheegay Ronaldo Rooney uu kama seeri, wuxuu yiri weli jirkiisaan uu yahay, adigu waad shubad noqotay, nin caluuka waad noqotay uu yiri. Macnaha midda kale waa kaa qurxanay Ronaldo ya Ronaldo fodeer camal marka qaar u hadlaayay. Marka Rooney wuu galay. Rooney hadda ma xumeynay saaxiibka, wuxuu leeyahay war nasiib wacan baan kuu rajeynaya saaxiibow, oo Ronaldo wuxuu aaminsan yahay Rooney inuu ka hinaasiyo. Calaa ayi xaal, xataa Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Ronaldo lejanimadiisa kooxda Manchester weligeed way jiraysaa wuri haddii xataa la kala tagay, laakiin kala taga labada nin dhinac Manchester Ronaldo way u fiicneed buu leeyahay runtii. Cristiano waayihiisii kooxda Manchester United waxa uu usoo fardhiyey jawaan goola, wallow sacdii ugu dambeeyey uu soo bandhigay muuqaalka, yacni sawirka isagoo Manchester gool ka dhalanaya, laakiin ma ilaabi kartin uu Manchester usoo dhaliyay 145 gool 346 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, xataa halka kusoo qaaday Ballon d'Or, xitaa ku qaaday halkaa Premier League, weliba saddexdii sana xiriirka Premier League waa ninka halka kusoo qaaday. Isagii Rooneyga hadda isdagaalsana waa nimankii soo wada joogay Manchester muddo 5 sana ah, saddex ciyaaro xiriirna Premier League la qaaday bay ahaayeen Manchester. Taa waa taayo. Marka warar kale ee ugu weyn inuu ciyaaraha waxaa ku jira Manchester imika xataa waa iib. Ilaa hadda waxaa la fahansay inuu iibsan doono ninka ugu taajirsan UK, waa ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe. Ninka oo hantidiisa lagu qiyaasayo lacag ka badan 10 bilyan ayaa la sheegaya Manchester oo lagu doonay lacag dhan 5 bilyan in uu iibsado ninkaa waa la filaya, walow Chelsea 4 bilyan lagu iibsaday. Manchester nimanka iskale 11 sana kadib waxay rabaan inay ku iibiyaan kooxdan lacag dhan 15 bilyan. Marka ninkan Manchester taageer weeyaan, Manchester taageer weeyaan. Maalin wuxuu sheegay in Manchester madaxdeedu la hadlay, laakiin nimanka Mareykanka kooxda maraa buu hadda ma nimankii iyagaa taageerba war kooxdan laga gado caafimaad ma qabto yidhahdeen. Kane iskaan baa la marsiinaya bale saacadaha soo aadan baa la ogaanaya inuu ciyaari karo ciyaar soo aadan, laakiin weli waxay warku sheegayaan inuu ciyaari doono ciyaar Jimcaha ee USA. Wara Ingiriis sanadkan waa shashaaban ka war cimamadu leeyahay sanadkan wixii rafaanaya wixii lacaayaba sanadkan khatar waa. Xilli wariyaha reer England ee Sport Mall Barlow uu noqday ninka shalay afar ciyaarood daawaday, waa afartii ciyaarood shalay dhiciisay ee sideed gool iska dhaliyay hal maalin, afartii garoon buu tago ciyaarta ka daawaday. Howl weyn buu sameeyey shalay ninka kayrutiyo riya bay ahayd la uu rumeeyey ee afar ciyaar hal maalin in laga wada qayb galaa. Xilli Robert Lewandowski uu sheegay in cabsi gelisay guuldaradii kasoo gaartay Argentina ya iminka waddanka waxay ku qasbayeen Sacuudiga ay garaacaan, haddii kale waa loo yaabaa. Wuxuu yidhi guuldaradii uu yidhi kasoo gaartay Argentina Sacuudiga daacaddii wayna cabsi gelisay buu leeyahay runtii. Marka Lewandowski wuxuu ku tilmaamay kulanka Sacuudiga inuu yahay wadankooda kulan u muhiimsan. Midda kale, ciyaartooyga Sacuudiga waxay sheegeen inay qabaan macalin waalan. Ninkaa mataqaanaa waa macalinka waddanka maamula, waa ninka keliya ee taariikhda Africa Cup of Nation laba wadan oo kale u qaaday weeyaan. Ninkan nin caadi maaha oo la yihahdo Hervé Renard. Waxay ciyaartooyga leeyihiin daacaddii macalin waalan baan qabnaa, ninkaas baana ka dambi ka badan Argentina, maxaa yeelay siduu noogula hadlay yuri qolka labiska intaanu ciyaarta bilaaban. Wuxuu leeyahay ciyaartooyga khadka dhexe ugu ciyaara waddanka Sacuudiga ee lagu magacaabo Cabdullah Almaliki Almalki, waxa uu leeyahay runtii Ilaah baan ku dhaaranaya wuri, waa uu yiray so macalinkana la hadlay ciyaarta ka hor, daacaddii waxaan ku dhaaranaya wuri, ya waa ooyey wuri, oo wuxuu noo dhiirigeliyey si aan caadi ahayn oo aan xataa annaga sug weyn u leeyahay inay ciyaarta bilaabato. Ilaa nimanku ciyaartii anaga bilaabi karta ka war Sacuudi. Waxaan arkay Messi oo waadayaa oo Messi ay waada oo marmarka qaar awoodi kara in dadka dhan garoon ku dhaafo. 40 daqiiqo ciyaarta ka dhimanta, 40 daqiiqo ciyaarta ka dhimantaa loo imaado. Shalay ciyaartooy Sacuudiya u yimaado ya wuxuu ka mataqaanaa markii Sacuudi gool la dhaliyeen, wuxuu yidhi Messi wir meeshaan gool kama dhisi maanta. Wuxuu yidhi mataqaanaa halkan guulaad ka qaadi yiri Messi ow hashac ma dhaysi yiri, hashac kullac ma dhaysi. 40 daqiiqo waa diyaar Uu ciyaartoyga Sacuudiga bootay, wuxuu yiri Messi maanta waa ka inta guul ka qaaday, macnaha magac waa dhamaaday meesha le Messi Ronaldo tagnaw. Wallahi waa wareersantii, wallahi waa bilo la bartay. Calay xaal, xataa ciyaartoygu wuxuu sheegay in Sheekh Maxamed bin Salmaan uu la hadlay iyaga, pressurena aanu saarin. Wuxuu yiri odag waan la hadlayo. Weliba 94-ta ugu dambeysay in nimankana ay u gudbaan wareegga 16-ka sanadkana mar kale ay fursada haystaan runtii, halkaa mar weligood bay u gudbaan. Midda kale ogow, ninka gool ku dhaliyay mataqaanaa Aldawsari, ciyaar ciyaar umalanaysa Arsenal ka dhali goolku Dawsari, maad ogtihiin in 2008 kasoo mid ahaa kooxda Villarreal. Weliba ninka 6 bilood buu kooxdaas soo joogay, waxaanu 33 daqiiqo hor yimaaday Real Madrid buu kasoo hor yimaaday. Xitaa ninka Carabta caadi umalanaysiin oo jaaba jaaba ciyaar umalanaysiin, ninka nina khatar badan buu ahaa. Wallo waqtigiisii uu ku qaatay markii dambe halka ku laabtay Al Hilal ku qaatay, 300 ciyaar uu ciyaaray. Weliba ninka World Cupka 2008 Ruushi uu ciyaaray, kan uu ka dhali goolkaasna Masar ayuu loo ka dhali runtii. Oo marka Masar raga Sacuudi raga ku jire ha ku sirmina ya. Midda kale, Milan waxaa la sheegay inay heli karaan bis January ciyaartoyga Xuseen Aurier. Weliba Milan waa loo bandhigay baa leeyahay wiilkii hore Arsenal ku weelnaan jirtay, Xuseen Aurier ku hay jirtay Arsenal, ma ogtahay? Hadda dhankan Milan baa qaadan kara baa leeyahay bisha soo aadanay January. Waa ninka Lyon usoo ciyaaray tan 2006 41 gool usoo dhaliyo. Rossoneri waxay doonayaan ninka isku shaashaabaan maadaama Spurs la ciyaarayaan Champions League, horyaalkan ay kula dagaalayaan Napoli, xilli Asensio sheegay in heshiiska u cusboonaysiin doono Real Madrid. Waxaana ninkan uu sheegay inuu sii joogi doono Madrid wax ka badan 10 sano oo kale. Yacni Madrid meel looga dhaqaaqo kale ma jirto uu leeyahay. War saaxib yaal, ciyaaraha hadda soconaya iyo kuwa ku xigaa waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo aadanaya Kamaldaariga. War saaxib yaal, nabadgelyo.